Odayg yaa, laakiin haddana wallaahi dad badan oo haddana maanta ku jiro, haddana ihii ah odhanayno oo dad wanaagsana ku jiro wallaahi, oo dalkoodii dintooda difaacaya, maasha Allah. Anu waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba horta 100% inaan idin garab taagnaananu diyaar baan nahay, idinku inaan garab taagtaan diyaar baan nahay. Waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaana sharfiyo karaamo, ciidanka qaranka maalin iyo habeen garab taagnaadin leenahay. Halkaa warya waa taabatay, yaa halkaa waa taabatay, waayo haa ugu dhacay maalin iyo habeen ragga dhaawacayga qaadayaati, ragga dhiiggayga qaadayaati. Waxaan leeyahay dhannaba idinma dhaaf karanayow war raggaa meel kastoy joogaana ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay saaxib iyo sharfiyo karaamo, dalkiina u dhintaa, annagun dhimanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani waa ka duwan yahay barnaamijyadeennii hore ee aanu kasoo telefishinka caalamiga ee Xograadis Media aanu ka soo dayn jirnay. Maanta waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa wiil ka mida wiilasha TikTokta ugu caansan oo sida uu magaciisa inoogu sheegay Nimcaan Idriis Maxamed oo loo yaqaano Nimcaan Qiso ayaan ugu horreyn kusoo dhaweynaya. Marka koowaad telefishinka caalamiga ee Xograadis Media kusoo dhow.
Waa dhowahay walaal macaan, Xograadis wuu ku dhowahay. Adigina aad baan ku salaamaya Saryare, inta kugu xun dhammaan taageerayaashaada iyo taageerayaasha dunidoo dhan aad baan u salaamayaa. Waan dhowahay walaal macaan.
Nimcaan Maxamed Idriis waa kuma?
Nimcaan waa Nimcaan Qiso, Nimcaan Idriis Maxamed magacayga weeye. Nimcaan Qiso magaca ku magac dheerahay.
Nimcaan Qiso, kelmaddan qiso mise sanad xambaarsanayd baa la odhan karaa?
Niyo wallaahi horta wallaahi su-aashaas way igu soo noqnoqotay in badan. Yaa waxay xambaarsanaya imiga aduu ilaa muddo 8 sana ah.
Kelmaddan qiso iyo ku bixiyey?
Wallaahi horta niyo waxay ku baxday horta badanaa dadka farxadda badanaana mugta oo dadka dhex gala. Yaa yaraantaydii inta badanna dee dadka dhalinyarada dadka qalqaliyo maar ayaan qalqal ku ahaa, asxaabta dhex geli jiray, madadaalo aduu dhexay bixiyo ciyaal xaafidka ma ay ku qabto.
Intoo badan waxaad ka mid tahay dadka isticmaala aaladda TikTok. Yaa kugu baraarujiyey inaad TikTok samaysato? Waxaad ka mid tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maxaad kaga qayb qaadataa adigu? Maxaa la odhan karaa Nimcaanu kaga qayb qaataa TikTokta?
Wallaahi horta anuun TikTok ma aaminsan wax jira inuu yahay, ma aaminsani, laakiin haddana wallaahi waa madadaalo, asxaabaad ka baranaysaa, dad badanoo ku xidhan baa jira oo ku taageera oo marka meel kasta ku waran ku kacaya. Horta wax walba dee horta waxay leedahay ruqsaan maarag yaa, laakiin wax kugu soo kordhinayo ma jirto TikTok, laakiin waa madadaalo. Markaad meelahaas ka jirto kale waa iska isticmaal, asxaabtaas ka sheekayso. Dee nin waxaa tahay dadkiisii la sheekaysanaya oo dee walaaladiiyo amba asxaab cid walba dee iskala sheekaysan, asxaabta maatay mar kasta.
Nimcaan Maxamed Idriis, goormaa TikTokta bilowdaa la odhan karaa se? Laakiinse markaad fiidhiyo soo dhigto, fiidhiyogaasi sow maru qarxo iyo maru qarxi waayo, sow labada midna ma leh. Bal markuunu qarxin maxaa dareenta?
Wallaahi horta TikTok waxaa soo galay 2023kii bishii aduu dambay, aduu bishii aduu lixaad meelaha ayaan soo galay oo waan iska furtun dee biniaadanku waan iska galay uun. Wallaahi bilaahi fiidiyowgu markuu qarxay mar kale anigu wax dhibaata iguma hayso in la daawado in la daawanba, waan iska soo dhigaa un. Ciddii asxaabana ee daawanaysaana way daawanaysaa, ciddii kale way iska dhaaftaa, biniaadanku kuma qasbo. Ani wax dhiban iguma hayso haddii daawadanaya haddii kaleba yaa, laakiin madadaalo waa taalinta ku joogo.
Nimcaan Qiso muxuu hibo leeyahay baa la odhan karaa? Bal Nimcaan Qiso inta badan ilal xoogaal waxay sheegeen inaad xagga heesaa maasha Allah isku yar wacan tihiin. Bal hees, bal codkaaga weli ma lagu cod jaabi?
Wallaahi xagga heesaas kuma fiicnin. Hees aan qaado weligii noolaayo, hees aan intaan soo istaaga ama heestaan aan inta dhegeysin waan qaadayaa, laakiin marka baktiyo bes maba macaal erig badka bilaas ma bilaabo. Heesaas kuma fiicna anagu.
Maxaad ku fiican tahay kale ayaa la odhan karaa?
Anna wallaahi madadaalo, asxaabta inaan u sheekeeyo, aan dadka ka farxiyo inta badan, oo aduu madadaalo kastoo horta xagga heesa aan ahayn waan ku fiicna.
Markaa bal madadooyinka aad ku fiican tahay qaar ka mida ma nala wadaagi kartaa?
Wallaahi way jiraan dee horta, inkastoo de dadku ay jecel yihiin wax walba in loo sameeyo, laakiin madadaalinku waan samayn lahaa insha Allah.
Waayahay, dad badan waxay leeyihin ninkaan Nimcaan Qiso markaad waraysiyada la yeelanaysaan, dad badan baa doonaya codka kugu jira inay ogaadaan. Bal laba heesood amba hees, bal miduun, bal in yaroo ka taabo.
Ani wallaahi heesahaas kuma fiicna, Asmarow. Hees aan qaadi karo maanta aan soo istaagi karo, wallahi iskuma fiicna heesaha, iga dhaaf.
Haddaba hibooyin buu Ilaahay ku siiyey. Inta badan bulshadu qofka hibada ku jirta isagu inta badan ma oga se, laakiinse dad badan oo kugu xidhan ba og hibada kugu jirta. Hibada kugu jirta imika TikTokta aad ka mid tahay dhallinyarta imika aad iyo aad loo jecel yahay, wilaatana habeenadiina intoo badan waxaad gashaa layfafka. Markaa bal maxaa saameyna kaala soo noqda bulshada? Maxaad kala kulantaa intaad markaa intaana TikTokta bilaabin ka hor?
No, horta wallaahi waa su'aal aad u qiimo badan. Horta dadku inta badan qofku caaya iyo qofku ammaana labada waad helaysaa. Live markaa soo gelaysidna adugu deelna qof waxaa tahay iska soo galo xaraamaad u jeedo oo dee dadka inaan ka qoltiso u soo galay, laakiin dad baa kaa aaminsan intaa inay wax kaa raadiyaan, xumaan kaa raadiyaan oo xumaaga dibadaa keenaan yaa. Markaa si walba horta way jirtaa, laakiin anuu markaan niyad markaan usoo galo waxaan inaan dadka la qoslo maan usoo galaa, wax dhibaato ma soo galo.
Nimcaan Maxamed Idriis, waxaad ahayd nin majaajilayste ah, kooxo kala duwanna waad soo martaan malaynaya. Xaggii majaajiladii maxaa ku dhaca la odhan karaa?
No, majaajilada wallahi horta waqtigu iyo dee wuu jiraa iyo danta way jirtaa. Dantii waqtiguna dee waxaan ku weligeed ba laskuma tagalo. Wallahi horta asxaabteedii igu qiimaha badnayd een kasoo ag muuqdo waxa weeye koox Hargeysa Films la odhan jiray oo inta badan la soo jiri jiray riyaawadaha oon in badan la soo qaatay waqti ayaan aad u xiiseeya mar kasta inaan la soo muuqdo oo badankooduna dee la soo hadlaan soo xidhinno. Wallahi kuwaasaan aad ugu jeclaa intaan noolaa oo aan tilmaami karo maanta inay hore u socon karaan oo idana ay meel gaadhi karaan ay leeyihiin aan socdaa.
Adigu kooxda markaa la abuurayo kale ninba booshiisha buu ka galaa, adigu booshiska geli jirtaa la odhan karaa?
Allah, booska iguma qabsan jir cidi, booskii anaa iska ashaadan jiro, actor baan ka ahaa. Booskaygu meel buu iska sarnaan jiro, actor baan ka ahay oo dee anaa meesha u watayba oo la socon jiray.
Marka filimadii aad jiri jirtay ma jirtaa faag belin celin oo ka soo noqotay filimadii aad jiri jirtay? Inta badan filimada jacaylka ayaad jiri jirtay, soo ma?
Wallaahi filmaan jacaylo aad u qiiro badanoo waxaan ku oo laba fiidyoha oo laba kiliboo kala duwanoo taxan ahaa aan soo sameynaa jiro, aad dadka wallahi way qirisiiyey oo nagu dhiirigeliyey inaan Jabuuti joogaa oo lahaa oo soo qiradaas qisadaas ku dhacday aan sameynaa jiray.
Nimcaan Qiso, qisooyinka kolley kolley isku tiima la odhan karaa maadaama magacii qisa baad xambaarsantahay?
Wallaahi qisooyinka inta badan dadku dee horta nin kasta meelba ka galaaya. Dee qisooyinka horta wallahi waa way badiyin. Qiso kugu dhici karta way jirtaa oo qiso aan kugu dhicina way jirtaa. Dee horta qisadana way igu dhijeen dadkii, laakiin wallahi qisooyin badan ay soo maray way jiraan.
Waay, Nimcaan Qiso, qisooyinka badan ee ku soo maray, dadka imikayna daawanaya eena daawan doona, bal qisooyinkaagaas kuwii ugu saamaynta badnaa, bal laba iyo saddex bal naladooda.
Wallaahi qisadii ku saamaynta badneed waxaa ahayd markaan aan askari dhaba iska dhigay, aan ogaaday inaan dadkaygii ka go'ay, ehelkayga, faamigii aan dalka u go'ay. Hayn wallaahi siri malaha ma hawl yirido aan jiidaa intaasoo bilood aan ka iman waayey, ay xaafaddu is yidhaahdeen malaha u dhintayba oo lambarkiigan la waayey. Yaa adna 3 habeeniyo saddexdeed cisho aan waxba cunin, aan cidliska marmarayo, aan lambadayba waxba kala gelin waayey, anna aan islaayay wad dhimatay. Taariikhay ugu badnaa oo nolosha.
Waagii muxuu ahaayey dagaalkii Laascaanood ayaad ka mid ahayd ciidamadii Laascaanood loo diray waagii Faysal Bootaan iyo ciidamadoodii baad ka mid ahayd, soma?
Haa, ciidankaasaa ka mid ahaa oo.
Bal marxaladda laba iyo saddex nooga taabo.
Walaa marxadda aad bay u adkeyd, marxaladda laga sheekeyn karo dadku badankood way garanayaan oo maanta lagu soo koobi kara maaha. Waa qisooyin ka dhaba oo ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahi ninkii dee joogay dareemayo, ninkii daawadayna dareemayo. Horta wallaahi qof walba dee waxaad ku qiimanaysaa markuu dee goobtii kula joogo. Yaa maanta haddaana dee maanta meesha joogin oo wixii qiimeynayn way ka kala laabayaan, laakiin wallaahi qiso xanuun aad xanuun la isoo martay. Horta aniga kaa lugta iga dhacday.
Cid kaga dhacday.
Marka meel Horta anu maalmaha social media
Marka xabaddaasi ma dagaalku markuu socday baa la odhan karaa kugu dhacay, ma si kale kugu dhacday? Bal xabaddaas laftigeega faahfaahin u baahan, walaal.
Haa, maalmihii dagaalku socday ku dhacday oo maalmihii u horreysay ahayd halkaa lugta ku dhacday. Haa, lugtay ka dhacday. Aduu dee haddana waan soo kabmo, waan iska joogo, haddana waan iska noqdo.
Markay xabaddu kugu dhacday, maad garab ka helin ciidamadii kula joogay? Maad garab ka helin?
Alla may, alla may, waan ka helay, maasha Allah, maasha Allah, wallahi waan ka helay. Inama aad inaan Suhayb la dhahayo, inaan dad la dhahaa, wallahi halkan ka salaamayo. Wallahi raggaas ay soo gacan qabtay oo soo badbaadiyey oo gaadhigay saaray oo soo diray oo goobta caafimaadkii soo diray oo difaacay inta isiday macal soo qaadayba ayaan odhan karaa sidayba dee naftay hurayba oo ila dhimanayay oo garabkii ka dagaalamayay. Wallaahi oon maanta aad aan leeyahay saaxib qaali kuma ilowey. Wallaahi waa laba nin oo saaxibna oo garbahaygaa saaxib oo mar kastoo maxay timaadna ila soo hadlaa, mar kastoo maxay igu timaadaan la hadlo, aan isku wanaagsanay dee aad aduu ayaa halkaa aan maanta aan mahad weyn uga celinayo nolosheeda dhan ka dambeeyeyba.
Bal waayahee, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ka tirsanayd, kuwii loo diray Laascaanood. Qisooyin kala duwan amba dhiilooyin badan baa ka soo noqonaya. Adigu bal Nimcaano, intii aad ciidanka ku jirtay, maxaa la odhan karaa, qiso nooceeya ayaad kugu dhacday baa la odhan karaa?
Wallaahi horta anu waan ku faraxsanaa markaan galay. Waxaan moodayeyba inaan gebigeedoo dalka un ilaalin karayo. Waryaa aan farxaddayda tahay dalka inaan ilaalin karayaan moodayey, laakiin haddana wallaahi saas maaha. Qofku markuu farxaddiisa marka horta askariga noqonaysid yaa dad waa la qasbaa, dadna iyagaa isgeeyadii. Aan wallaahi anaa isgeeyey oo qoriga qaatay.
Ciidankaaga inaad u dhimato diyaar u ahaa?
Maasha, inuu dhinto diyaar u ahaa. Oo inta badanna dee dadkan waxaan ka soo noqo, hooya kuna soo noqo, adeera kusoo garaacaya, aabba kusoo cijiniisi walba kusoo garaacaya, bal maxaad ka doontay inaad dhimataan diyaar? Haa, waan oday yaa. Laakiin haddana wallaahi dad badan oo haddana maanta ku jiro, haddana ihii ah odhanayno oo dad wanaagsana ku jiro wallaahi oo dalkoodii dintooda difaacaya, maasha Allah.
Marka markii ciidankii Somaliland ay dhacdadii weyneed ku dhacday, maanay xaggii xaafadii faamiligii maanay kaaga soo noqon aduu saamayn?
Allaha, waayo siga kaalayo badanaysaa, maxaa ku dhigay maadoo keliya waddanka u dhimanaya? Dad kuwaas ka weli yimiday, dad baan soo yacda arkaya dee oo iska yimidee, maxaa ku helay? Ma waddankan keligaa baad leedahay dee? Waayo horta qof markuu meesha joogo iyo qof markuu meesha ka miqan waa kala gaar. Qof anoo meesha iska nabad qabo, iska fadhiyo, waxaan ku dhahaa asxaabta iskala joogo, ciidanka iska dhex jooga, ay hooyi moodaysa in dagaal ku jiro, soo garaacaysa, maxaa ku helay? Warya soo car.
Marka ciidanka ugu horrayntii markii aad gelaysay, ma dad baa kugu dhiirigeliyo kurin Nimcaanoo ciidankaasaa u qolan tahay gal, mise adigunbaa naftaada intaad go'aansatay ciidamada qaranka ku biiray?
Maya, wallaahi aniga nafteyda ka soo go'day inaan dalka difaaco, aan u dhinto, aan dadkaygana naxariis isku barano, oo aniga maantana nabad rareyn ku joogadii oo wax dhibaataan ka tabanayn. Dadka qaar waxaan arkay in meelaha soo fadhiisan ciidanka dalka wax waa nooca xorriyad waxba iska idhaano. Dadkaas iyagiiba ku dhex wareeray, waa dad wala dawaqsan oo markaa hayn. Haddii maanta og yihiin dadka halkaa u joogaa ay nabadooda difaacaya, ay ilaalinaya, ay og yihiin, wallaahi sabab ma hadleen. Dadba bilaqadaiyo bila quraac, wallaahi waa maalin habeen oo marka helana u cunaya, marka kalena waaye wallaahi. Oo inta badan aduu dee iyaga dadkooda.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariintaad u dirayso ciidanka maxay tahay ba la odhan karaa?
Anu waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba horta 100% inaan idin garab taagnaananu diyaar baan nahay, idinku inaan garab taagtaan diyaar baan nahay. Waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaan sharfiyo karaamo, ciidanka qaranka maalin iyo habeen garab taagnaadin leenahay. Waxaa keliya aad ku dhisantihiin waa shacabkiinow, waa qarankiina oo ciidankiina garab istaagtaan weeyaan. Marka meel walba dee horto qof walba dee si uu jecel yahay oo waxaan ku dad maanta waxaad arkaysaa wallahi kaasi waa kabaa qarmuun iska odhanayo oo haddana niyadda ka jecel. Wax walba waa niyadda. Horta mee mar kastaba shacabka waxaan jeclahay inay ciidanka garab istaagaan.
Waay, aynu ku soo noqonno xagga qisooyinkii. Nimcaan qiso weli horta jacayl ma kugu dhacay, Nimcano?
Halkaa waryo waa taabatay yaa.
Way taabatay. Waayo haa, ugu dhacay.
Qisadii jacaylka ahayd ee kugu dhacday ee saamayn Nimcaan ahaan ku beddesha maxay tahay baa la odhan karaa?
Wallaahi horta weligii anu hal qof baan jeclaaday. Yaa, halkii qofna way rumowdow, waan helay. Yaa, waan isguursanayba. Yaa, qofkii aan jeclaaya haddaan maanta aan kala tegin aan ka sheekayn lahaa waan haystaa welida. Yaa.
Inantaa imsa sanaad soo socotay baa la odhan karaa?
Inantaa wallaahi waxaan wada soconay 4 sano meelaha. Haa, imigana sanad iyo bar waan isqabnaa malaya. Adigu waxay noqonaysaa intaan isqabnay in kor isku wada daro 5 sano iyo bar meelaha.
Waay Nimcaan, inantan iminka aad isguursatay waa inanta jeclayd. Inantaa ka hor weli jacayl ma kugu dhaco? Qof ma jeclaatay? Qiso iyada lafteedu halkaa makaaga soo baxday oo qisadaasan wallaahi taaban karaa ma la odhan karaa?
Allah, haa, waa dhici kartaa, waa dhacday baday. Inta badan dadka waxaa jira markay la sheekaysaan dad yaroo ay saxaab yihiin, dee waa israacaan, baabuurta isku raacaan, meelahaas war bashalaan. Dadkaasaa horta beri waxa dhacday habeenada ka mid ayaan israacnay. Tabshid baa la tegi jiray berigaa. Tabshidku waanu tagno. Markii dambe markii la soo noqday aanu nimidnay, aan soo galay magaalada, aan la kala horda tegey, ayay inan iyadii ka mid oo ay saaxiibiin wada socday anigii baratay oo dee ii sheekayso, inan kale isaga dhigtay. Anna dee ma ogeyn labo qof.
Waa inantaas jeclayd inanta saaxiibayii baa la odhan karaa?
Haa.
Dabcan.
Anna dee waan iskala sheekaystay ilaa qofkaasaana oo dee anna waan iska jaan qaado, waan iskala sheekaysto, tanna waan jecelay, tanna waan iskala sheekaysanaya oo sheekada qosolaba anoo tanna kashay tanna jecel ay maalinta biyo wada socday yimaadeen oo kolna dee kolna tanna jacaylkii dhabtahay, dee tanna haddaan iskala sheekaysto ay maalin weli yimaadeen.
Marka labadii hablood ee saaxiibada ahaa ee midna aad la sheekaysan jirtay, midna markii dambe ay kugu qasbatay, miyis ogaadeen?
De way sogyihin dabcan, iyagu waa saxbee, way wala socdaan, waanay lijaabinaya. Anna dee si dhib yar baan kaga dhex baxaya ilaa waxa wallahi istahay. Sax duway waan san fiicanta walaa, alxamdulillah. Markaan arkay dee labadii wala socdaan, waana islaantii ma anigii qabsatay, dee aan israacnay, iyadana nala socoto, inta waad la sheekaystaa waad garanay. Halkaa takhal baa ka yimid horta. Wallahi dhibaatadii aan u qiro aan anigii maskaxdaydi weydiiyey aan diidaana yaa taas ahayd. Wallaahi wax badanna way jiraan hadda horta meel walba waxaa lagama sheegay.
Bal waxyaalaha badan eed carabka ku qaranayso, bal qaar ka mid mana la wadaagi karta talo? Ilaa Nimcaan qisaaba sida tahay magacii qiso, markaa kulli qisooyin badan waa lagugu iman karaa ma la odhan karaa?
Haa, walaa qisooyin badan hayaa oo dadkaas jecel, dadka jacaylada ha isku dhimanaya, dad baa isku nooca dartood dadka. Horta waxaan leeyahay maanta anuu miyii dadkii daarto aan maanta halkan soo fadhiisto jacaylada dadka uga sheekeyn lahaa, laakiin aanu in yaro tusaale aan bixinayaa aan leeyahay.
Dabcan dabcan dabcan.
Aan leeyahay horta jacaylku wuxuu ka yimaaday qalbiga, qalbiguna qofku rabo unde. Jacaylka macaankiisuna waxa weeye inaad qofkaa isku baxdaan, isguursataan, aad guri wala joogtaan oo nolol wala wanaagtaan. Wax ka macaanoo kale walaahi ma jirto. Qofkiina waad saanatiin, waad haysataan, waana is jeceshiin, wax walba waad kala goosanaysaan. Oo dad maanta waxaa jira iyagoo isqaba haddana wallaahi ifka isku necbo oo islaynayo, haddana wixii haddana mid qofna jecel qofna necebi. Waa dhici karta dad qofka biladan way kala maarmaantay, laakiin wallahi waxay jeclaan qofku markuu jacayl leeyahay weyna nolosha guur isku qabanqabiyaanoo ay intay meelaha xaaladu ku adkaan lahaayeen iyagoo wallahi xaala gurigooda xalaal ku ahaado, iska joogo, is jecelo wala jooga oo qoys degan noqdo, oo dadkuna dee ay idhahdaan halkaas reer baa degan ayaa ku taaminaya. Aad baan u salaamayaa.
Nimcaan Maxamed Idriis, TikToktan inta badan dadku TikToktay kugu bartay. Nimcaanow, aalad kaloo isticmaashaa ma jirtaa?
Horta wallahi aalad kale isticmaala de Facebook. Horta Facebook waan iska dadaawadaaye, laakiin ma isticmaalo. TikTokaas ma soo isticmaalaya, WhatsAppkiga yar bes iyo Snapchat ma taana ma galaba. Marmar baan video dhigan ka carraa, waan saga yar dubaama.
Sax. Inta badan waxaa la arkaa Nimcaan Maxamed Idriis oo ciidanka marka dharka ciidanka inta badan xidhan oo ciidanka difaacaya. Nimcaanoo, markaad dharka shacabka xidhan tahay iyo markaad ciidanka dharkooga xidhan tahay, kulli laba marxaladood kala duwan ayay yihiin baa la odhan karaa. Marka Nimcaanow, bal dharka ciidamada aad xidhan tahay qaranka iyo markaanad xidhnayn bal noo kala sifir.
Horta wallaahi waa kala marxalad. Ama markaan dariiska xidhnay waan nin degan baanay oo dalkiisii dee ku dhex raaxaysanayo oo dadkiisii lagu salaamayo, hebel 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 hebel, oo farxad uu soo timid oo des wareysanaysa. Marka timaadadoo kale weliba ciyaar xaaf mid kastaba maariyo waa timida maanta marka video soo dhigtid waa timida oo marxalad kastaba dooda ka kulmasaayo oo dadku inta badanna way dee kusoo dhaweynayaan. Marka anu horta marka dharka shacabka xidhnay, marka dariiska xidhnay waa kala gaaro. Wallaahi marka dariiska aad anaaba farxad ii tayba aan dadka ku dhex maro, aan isu salaano, aan dadka aan yar dhibaataysan waddooyinka dhaafiyo, oon ku kala aduu dee marxalad kasta dariiska aniga wax walbay wanaagsan oo wax walbay fududaynaya yaa, hadday qarantay, hadday shacabtay, hadday dawatay, hadday wax walba tay dee looga baahan yahay meel walba dariisigaasay fulinayo, laygu ixtiraamaya oo laygu qaadaya, laygu soconsiinaya oo laygula dhaqmaya oo laygula saaxiibsiinaya. Laakiin markaan saa cidbi ma garanayso walaal isagaa salaamaya.
Nimcaan Maxamed Idriis, markaad dharkeenna caadigaa xidhantay, asxaabtaadu inta badan maxaad kala kulantaa?
Wallaahi horta inta badan horta magaalada kuma sugni, waan ka maqanahay. Markan imaadana wallaahi farxad baan kusoo galaa. Dharka shacab marka xidhan waxaan jecelahay horta marka dariiska shaqadiisa haysid ee aad ku jirtid, aad shaqadiisa haysid, adoo dee qaranka u shaqaynaysid, in dharka la xidhaa. Dadka inta badan ciidanka qaar ba ku labistaa oo iska marmara meelaha dee, dadka qaarna way iskaga labistaan oo dee in dadka lagu daawado dee. Anu waxaan jecelahay markaa inaan markaan shaqada hayo aan ku labisto, marka kalena aan iska dhigo.
Maantaynu joogno eed ciidanka tahay iyo noloshii hore aad shicibkahayd, maxaa kala dhexeeya la odhan karaa?
Wallaahi fakhri aad al waxaa u dhexeeya ilaa iyo 100 kiileg nin waxaa tahay markaa shacabo oo dalkiisa dadka dhex jooga, lugihiisa dad asxaabtiisa ah oo dad ku tiirsan dee. Imigana anaa ligu tiirsan yahay, marka horena ciidanka ku tiirsan, imigana anaa ligu tiirsan yahay oo shacabka ku tiirsan yahay. Marka hore anaa shacab ahaa, ciidanka ku tiirsan, waa kala gaar. Marka labadan waxaan imiga jeclaystay inay dhallinyarta anigii laaleegoo dhan inay niyow isqarameeyaan oo dalkooda u dhintaan. Nin kastaba dee meel kastaa joogay waa nin kastaba sharaftiisu waxaa ku jirtaa niyo qaranka. Qarankana wala difaacno oon dalkana wala difaacno.
Marka hawada waxaad maraysaa dhallinyarta reer Somaliland inay ciidamada qaranka ku biiraan.
Haa, dabcan.
Fariintaada aad u diraysaa?
Waxaan leeyahay niyow meel kastoo joogtaan sharaf iyo karaame, meel kastoo joogtaanna niyow isqarameeya, dalkiina difaacda, u dhinta. Niyow waxaa u dhintay awoowayaashiin iyo aabayaashiin. Nin kasta uu dareemaya dee reer kastaba bar baa ka maqan. Imigana saanay wax dambe u dhicin in inagu diyaar ahaanaa la rabaniyo halkaasaa lagu iman marka dambe gudaha ya. Marka taasaan wado marnay, waxaan leeyahay niyow dhiirigelin intaa ka badan oo
Fariinta labaad ee u dambaysa, kolley Cabdimcaano, barnaamijku waa iska sii gebagebo. Fariintaad adigu u dirayso dadka ku taageersan ee kugu dhiirigeliyey iyo asxaabtaada kale maxay tahay baa la odhan karaa?
Anugu horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aan mar kastii mar labaad baan ugu mahad celinayaa dee dad intii la joogtee ila soo dhaqantee aan meel soo gaadhsiiyey dee iyo dadkani daawaday meel gaadhsiiyey. Mahad ugu mahadnaqayaan leeyahay, sharaf iyo karaamin maadareyaal anna maruma abaalkina gudi wayn
Barnaamijkan iyaad ka salaami lahayd oo halkan aad hawo salaan aad uga marin lahayd?
Wallaahi dad aad u badan dee, dadka taageero dhan meel kastoy joogaan sharaf iyo karaamo. Dadka waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan anigoo xorriyadii ku noolaada, anna xorriyad baan ku noolaaya. Qof aan gaar ahaan aad gaar ahaan u salaamaanaa tini horta wallaahi dadkaas kuma jiraan. Hooyo, hooye macaan, hooye macaan meel kastoo gaadhsiinaysaa dee iyo marwadeeda, labadaasaan aad ugu taamayaa iyo walaalayaashii dee.
Ciidankaaga qaranka maxaad fariin u diraysaa?
Ciidanka qaranka sharaf iyo karaamo. Waxaas waxaa tihiin idinku markaa tahay dhabta gaadhow, walaalahayga dhabta baa tihin. Marka dhabta dhabta gaadhow waa walaalahayga dhabta, sharafteedaa tihin, raggan dugsanayaa tihin, raggay dugsanayaa tihin, maalin habeen ragga dhaawacayga qaadayaa tihin, ragga dhiiggayga qaadayaa tihin. Waxaan leeyahay dhannaba idinma dhaaf karanayo waa raggaa meel kastoy joogaanna ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay saaxib iyo sharaf iyo karaamo, dalkiina u dhintaa, anna waan dhimanaya.
Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, maxaad hawada uga marinaysaa adigu?
Waxaan leeyahay taliye.
Taliya maalin baan wala kaftanay moogti, oon ku uri taliye, inta maalin fasax raadinayeedo, taliye waxaan ku uri heegan baanay askari ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda, waxaan doonaya la fasaxo oo fasax qaato, xaafadda soo eego. Si guri joog oo ma fasax, 2 bilood fasax u jirin moogti. Saan 2 bilood ka joogay, saan mar qaato yaabo, markaasuu yiri wallaahi 3 bilood, 3 bilood fasaxa, 3 bilood baan magaalada iska joogay, aan iska fasax qaatay, isagoo soo fasaxay. Wallaahi horta taliyaha waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo, waa taliyahaas waniga.
Adigoo 2 bilood wax ka codsaday ayuu bil kalena taliyo kugu dara la odhan karaa?
Anoo kula fasax maxba kama cusub bilyaxa ah, anoo kula fasax ayuu isagu dib ii dhigay, igu yiri ama fasaxaysa joog. Markaan joogo 2 bilood inta dib u joogay ayuu yidhi askarigii maalintii soo deeya, 3 bilood ayuu fasax qaadaba, 3 bilood soo fasaxay markaa.
3 biloodba fasaxay.
Aa, isagoo isa fasaxay. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, isaguna waxaan leeyahay taliye aad baan ku salaamayaa.
Labada fariinooda u dambaysa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka qadiyadda Somaliland daneeya aad hawada uga marinaysaa maxay tahay baa la odhan karaa?
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta markasta meel kastay joogaan, horta wallahi waa dad dhiig leh, dad badan oo dhiiglaa ku jira oo jecel samaan iyo wanaag badi yaa dad dhibaato jecel ma kuma jiraan horta Somaliland oo cuqdada haysa kuma jiro. Dad kale hadday cuqdadaysiin, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waa niyow dalkiina ilaashada oo wax walood aad aragtaan ciidanka la socodsiiya, wax walood aad ka shakidaan ciidanka gaadhsiiya. Ciidanku waa labiskiina, wadharkiina. Waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaan da sharaf iyo karaame, taageernimadu been maahee, iyo runta la isku sheegaaye, idinkuna dalka xag meel kastood ka geli kartaa ma gala oo ka difaacad, hadday social media tahay, hadday caadi tahay, hadday qori qaadanaysid.
Intaba badan dadku waxay arkaan adiga oo social media ka difaaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga laftooga ma la odhan karaa qadiyadda Somaliland baa daydaydaa?
Anuun Haa, waan jeclay inay meel gaadho, ay qadiyad yeelato, ay dadku bartaan oo waxaan ku uri sharcigeeda lagu dhaqmo oo dastuurkeeda la hayo ayaan jeclay oo meel gaadhno.
ka raadiyaad ka mid?
Laakiin dadkii maalmo dhexdii ahayd horta maalmo aad horta waxaan uga xanaaqay maalmo dhexsii ahayd inuu yaroo dhulbaantaayo oo nin indho jecel dhaawad garanaysaa, indho jecel soo dhaweynayaanoo beri hore filinkaas lagmada soo dhigeen moogta, ayaan maalin ku bururay moogta.
Indho jacayl ininka social media isaguna ka caanka.
Haa, isagoo la joogo ayaan maalin ku bururay isaga iyo fanaaniinta. Markaasay dhaleeca badan baa halkaa kaga timid oo nimca xaggaasaa inta badan dadku haa dhiiggayga dareemante, ninkii dhiigli markaas igu barto in dadka dhiig galoo midhan bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, aad baan idin salaamanaa, meel kasta joogtana waan ku salaamanaa. Ku soo dhawaada stuudiyahana.
Barnaamijkeenna xiisaha lahaa ee hadba aynu soo qaban jirnay dadka ugu caansan aaladda TikTok, maanta waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa Nimcaan Idriis Maxamed oo ka mid ah wiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamij yar oo kaftan leh oo xiise leh ayaana dhex maray. Intaynu barnaamijka xiga iskugu imanayno, waxaa idinkaga tegayaa caways wacan oo wanaagsan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.